Waa nimanka laydhka lagu baktiinayo iyagoo xoogga dihin ee Berbere ah. Kuwii annaga naga dambeeyey laydhkaa lagu baktiyaa laydhka. Kuwa Berbera imika ku hadhay ee naga yaryaryo generationka dambe waa fulayaal.
Siyaasiyiin Roode Cabdi Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa si adag uga hadashay xaaladda leydhka ee ka jirta magaalada Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka imanaysay cabasho xooggan, iyadoona fariimo kala duwan u dirtay dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Iyadoo ka hadlaysa xaaladda leydh la'aanta iyo fariinta ay diraysana waxa ay tiri:
Fulayaal waa nimanka laydhka lagu baktiinayo iyagoo xoogga dihin ee Berbere ah. Kuwii annaga naga dambeeyey laydhkaa lagu baktiyaa laydhka. Kuwa Berbera imika ku hadhay ee naga yaryaryo generationka dambe waa fulayaal. Waa nimanka laydhka lagu baktiinayo iyagoo xoogga dihin ee Berbere ah. Kuwii annaga naga dambeeyey laydhkaa lagu baktiyaa laydhka. Shaqadana sidii reer Binu Israa'iil irsaaqadda samada ka sugi jireen ayay irsaaqadda iyagoo mood iyo nool wixii dalku lahaa Berbere dul yaallaan ayay irsaaqadda Hargeysa ka sugaan. Waxay qaadan lahaayeenay haysteenna inaan sitaa u yimaada. Mas-uuliyadda ayaa iskale. Warkaa dooratayna male. Dhallinyartaan la hadlayaa, ragga madashan iyo hablaha joogee matalaadan qaatay baan la hadlayaa, ragga dhallinyarada Ciise Muuse aanu nahayle baan la hadlayaa. Maxaad u garan la'dahay ka aan aqoon ugu sheegi la'day wuxuu yahay iyo waxa uu haysto? Maxaad ugu sheegi la'day? Anugu markaan idinka idin leh ka waan aqaanay, Ilaah baa igu og iskuulkaan oo dhammayn laba shaqaan Berbere ku haystay. Haddana qof labada shaqo uun la nool maan ahayn oo dee gaadhigii iyo gurigiiyo waxay cunaysa un ka shaqeeye. Nin kasta magaalada yimaada iyo magaalada waxa xaalad jirta anigoon madaxdeeda sare ahayn baan dabari jirnay. Dadka magaalada noogu yimaada Berbera iyagoo ixtiraamaya dadka ehlu beytka ahay u yimaadeen bayna ixtiraami jireen. Hadda kuwa Berbera tagaa way kugu kibrayaanba. Waxaa sababtaa lahoon saluugsanay dhallinyarta weeye. Anigu anigoo shaqeeyo sarkaaloo laba shaqo haysta, saddexdii biloodna Ilaahay waa igu ogiye gaadhi cusub wata oo cashuurtana anigu isu cashuuro 20% ku cashuura ayaan haddana ahaa geesi dhiiran oo mucaaridaya oo wuxuu doonayo sheegaya oo u hadlaya kuwa magaaladan jooga oo kuwa yimi u sheegaya inay ixtiraamaan dadka ehlubeydka. Waxaa taariikhda Berbera igu jirta dhallinyartan la hadlaya anigoo shaqeeya. Aniga shaqada iyo bariisku iyo masaariifta iyo isku filaashaha igu fulaygamuu dhigin waqtigaa. Maanta kuwa shaqeeya haddana waa fulayaal. Ma garanayo inanka dhallinyaradu goortuu geesi noqonayo. Hadduu geesi noqon waaye xilliguu geesi noqon lahaa ma garanayo. Ma markuu guursado, carruurtu badato, shaqada aanu haysanin, uu weynaado? War fursadda geesinimada inanka Ciise Muuse Berbere jooga iyo kan Hargeysa ila joogow, goormaad rabtaa inaad geesi noqoto?